الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 27, Suuratu Shuura 27. Faqad qaala Allahu tacaala: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard, walakin yunazilu biqadri maa yashaa, inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inooga warramayaa adduunyadan awooddiisa inay isaga ku socoto, khalqigana gaal iyo islaamba isagu uu biiliyo. Walow basada allaahu risqa, Ilaahay baa wuxuu ihi walow basada allaahu, Ilaahay haddii uu u ballaariyo alrisqa, nolosha haddii uu u ballaariyo hantida, licibaadihi addoomihiisa, labaqow fil ard, dhulka ayay ku xadgudbi lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walow basada allahu risqa licibaadihi, haddii la simo khalqiga oo hanti laga simo way xadgudbi lahaayeen. Aayadda sababteeda waxay ahayd Carabtaa waxay samayn jireen mar kasta oo roobdo ay isdili jireen, markay barwaaqa dhacdo ayay dagaalami jireenay jaanis isu heli jireen. Ilaahay dabeedna wuxuu leeyahay haddii khalqigan nicmada iyo barwaaqo uun lagu sii daayo, labaqow fil ardi, dadka way kibrayaan. Oo Qaaruun ninkii la odhan jiray ee islaamka ah ee ilmaadeerka qaraabada ahaa ee Nebiyullaahi Muuse, wixii xadka ka saaray hanti bay ahaayeen. Aayadda tafsiir baa sidaa dhigaya, walow basadallahu risqa licibaadih. Tafsiir kale, haddii ummaddu ay simanto oo aynu wada tijaar noqonno, caalamkaniba wuu fasahaadayaa. Caalamkani wuxuu ku dhisan yahay inaynu shaqeeye iyo loo shaqeeye noqonno. Masaalixdan adduunyadu dabaqadahan kala sarrayntaynu wax ku nahay, xataa faraheenna midiba mid wataa in yar ka gaaban, haddii la simo feedhna duuban kari maysid, waxna ma qabanayaan. Mar hadday sinmaan wax allaala wax ay faa'iido yeelanayaan ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala khalqiga masaalixdiisa anigaa garanaya. Waxay danta ku jirtaa inay foqoro iyo tijaar iyo madax iyo mijabo kala yeeshaan. Looma jeedo uun hantida in lagu kala fadilo, aqoontaynu ku kala fadilanahay, dabeecaddaynu ku kala fadilanahay, akhlaaqdaynu ku kala fadilanahay, sabirkaynu ku kala fadilanahay, deeqsinimada. Wax allaalo wixii laga sinmaba fasaad baa imanaya. Tafsiir saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa xadiisulqudsi say noogu iman doonta aayadda ku xigtaa, Ilaahay addoomihiisan qayb wuxuu ku ilaaliyaa faranbadhnaanta. Hadday hanti helaan markaasay khamri iyo macsi iyo dulmi bilaabayaan. Markaa waxaa lagu ilaaliyaa faramadhnaanta. Qayb kale waxaa lagu ilaaliyaa hantida, oo haddii ay wax helaan ay faramadhnaani ku dhacda dhacafwan, Ilaahay cibaadadiisaba way ka kufreeyaan mar hadduu wax waayo. Markaa dadna waxay dantooda ku jirtaa in hanti lagu ilaaliyo, qaybna in faramadhnaanta lagu ilaaliyo, qaybna dhexdhexaadka. Tafaasiir badan baa ku jirta, shuruuxdaa ka akhri doontaan. Walow basada allaahu risqa, Ilaahay haddii uu ballaadhiyo risqiga licibaadii uu u ballaadhiyo, labaqow fil ardi. Tafsiir afraadun baynu ku dari lahayn, haddii barwaaqadu ay badato roobku qaadi waayo, dad iyo duunyaba waa la fasahaadaya, xooluhuna way caalayaan, daaqu ma baxayo, bini aadamkuna wuu kharibaysaa noloshu. Abaartan iyo waxay barwaaqadan baynu dhul iyo dad iyo duunyaba wax ku nahay. Laakiin haddii xaalo kale layna daa'imiyo, dee Ilaahayba waxbay nagaga xidhmi maayaan, barwaaqadaas waa la wada kufriyaya.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuhi: walow basada Allahu risqa, risqiga haddii uu ballaadhiyo, licibaadihi, addoomihiisa, labaqow fi lard, dhulka ayay ku xadgudbayaan. Tafsiir shanaad baa jira oo odhanaya nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam xadiis uu sheegay oo ah: man zaada dirhamahu zaada hawaahu. Haddii qofka shilin u kordho, hawa u kordhaysa. Haddii laba tog oo dahaba la siiyo, mid saddexaad buu deydeeyaa. Ilaahay aad buu makhluuqiisa isagaa yaqaana. Imanka mid inaga mida haddii Hargeysa la siiyo, markaasumaad sodhanaysaa meeshu xeebba male, iyaa Berbere kuugu daraa. Haddii Berbereba lagu siiyo, markaasumaad odhanaysaa dhulbeereedba ma jira, iyaa Wajaalo kuugu dara iyo xaggan ilaa Jigjiga. Haddii lagugu wareejiyo, markaba dhuldaaqeenkiibaa kaa maqan oo hawdkiibaad xusuusanaysa. Haddii Somalilandba lagugu wareejiyo, markaas maraysaa meeshuba warshad male oo batrool ma leh, Carabta yaa kuugu dara, yaa kuugu dara Yurub. Xikmaddu wataas imankaa si fiican u fahamteen aayadda ila tahay. Walaakiin Ilaahay yunazilu, wuxuu dejiyaa, biqadari maa yashaa. Maamulka isagaa haystoo wixii uu doonaabuu soo dejinayaa, roobka iyo arsaaqadda iyo caafimaadka. Walaakiin lagu noqoyo yunzilu iyo yunazilu labada qiraba, wuxuu dejiyaa roobka biqadari maa yashaa, inta uu doono qadarkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inahu isagu bicibaadihi, addoomihiisa, khabiirun, wuu yaqaanaayo, aad buu khabiir ugu yahay, basiirun, waanu arkaa. Ilaahay addoomihiisa isagaana xogogaal u ah, waanu arkaa, mid walba maslaxadiisa ayuu ku dhaqayaa. Wa huwa Ilaahay aladii waa Allaha yunazilu lghaysa, roobka soo dejinaya, min bacdi maa qanaduu, intay quusteen ee abaari daashatay kadib ayuu barwaaqo wadanka ka dhigayaa. Wayanshuru, wuxuu ballaadhinayaa, raxmatahu, naxariistiisa oo madarka loo jeedo. Wa huwa Ilaahayna alweliyu, isaga ayaa muxsinkeenna, kaalmeeyaheenna ah. Wa huwa isagunbaa alweliyu ah, weliga maamulka caalamkani waa Ilaahayuun. Markaa weli bimacnaa muxsinka mu'miniintu waa Ilaahay. Alxamiidu, Ilaahay unbaa markaa ammaan leh, Ilaahay uunbaa aka la mahadinayo ee la ammaanaya waa isaga uun. Wahuwa aladii yunazilu alkaysa min bacdi maa qanaduu, waxaa loo jeedaa intii Ilaahay uu abaar keenay, baryadu badatay, markay in badan Ilaahay baryeen ay quusteen ba is idhaahdeen laydin aqbali maayaba, ayuu roobka soo dejinayaa. Wayanshuru, wuxuu fidinayaa oo meel walba ka da'aya, raxmatuhu, naxariistiisii meel meel loogu guurayay ayuu si siman u fidinayaa. Wa huwa alweliyu, Ilaahay isagunbaa weli inoo ah oo muxsinkeennu, caawiyaheennu, kaalmeeyaheennu wase. Alxamiidu, waana laka ammaan mudan iyo mahadba. Wa min aayaatihi, Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mid ah aynu u daliishanayno kelidii inuu cibaadada mutaystay, khalqu samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka abuurkooda, toddobada cir iyo toddobada dhul ee aan sanamna sheegan karin, gaalna sheegan karin, ayaa aayadaha waxdaaniyadiisa ina tusinaya ah. Waxaa kaloo awoodihiisa ina tusinaya wamaa batha, wuxuu ku fidiyey, fiihimaa, cirka iyo dhulka, mufrad ahaan markaad ugu celiso, oo toddobadii samo oo meel laga soo qaadayo, toddobadii dhul oo meel ah, minhumaa fiihimaa dheh, labadaa makhluuqa uu ku fidiyey abuurkooda ayaa inoogu filan Ilaahay qudradiisa iyo aayaddaynu daliishanayno. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi, wa min aayaatihi maa batha wa khalaqa maa batha dheh, waxa uu fidiyey abuurkooda. Xaguu ku fidiyey? Fiihimaa, cirka iyo dhulka, oo samadana makhluuqaad malaa'ig laydhaabaa degan, dhulkana dad iyo duunye iyo noole iyo xayawaanba. Markaa daaba maxaa la ydhaha? Daabadda waa wax allaala wixii socsocda ee ardada korkeeda mare tukubta, amba caga ha ku socdo, amba ha gurguurto, amba beer ha ku socdo, amba ha duulo, waa daabad noolaha dhammaantii. Maxaynu u deliishanaynaa? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha yaclamu mustaqaraha wa mustawdaca. Qur-aanku isagaa isfasira, noolo dhammaantii ilaa quraanjo ilaa waxa ugu weyn. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha.
Xalaalo noolo dhammaantii oo ardada korkeeda male Ilaahay baa biiliya. Markaa waxaa Ilaahay daliil u ah aayadaha ina tusinaya waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Wamaa basa, waxa uu ku fidiyey, fiihimaa labadooda oo min daabati noola soconaya. Wa huwa Ilaahayna calaa jamcihim ururintooda qiyaamada idaa yashaau markuu doono qadiirun wuu awoodaa. Waxaynu qallibaynaa makhluuqii cibaadada laga mutaystay, jin iyo insi. Markaa Ilaahay baa yidhi wahuwa Allaha awooddaa leh ee aayadahaasi ina tusinayaan kowniga ahi, wahuwa Allahaasi calaa jamcihim jin iyo insiba inuu isu keenayo makhluuqa kaleba idaa yashaau markuu doono qadiirun wuu awoodaa oo uu xisaabiyo janno iyo naar u kala diro. Wixii makhluuq kale ahaana kuunuu turaaban la yidhaahdaba, xoolihii iyo bahaa'imtii waxaan caqli lahayn oo xataa dee waa la soo urinaya, ridii geesaa lahayd iyo tii seenyoradii baa loo kala xaqaadaya. Markaa sidaa awgeed wahuwa Ilaahay calaa jamci makhluuqa inuu kulmiyo goorma idaa yashaau markuu doono qadiirun wuu awoodaa. Wamaa asaabakum wixii idinku dhaceen min musiibatin balaayaa fa bimaa kasabad aydiikum, waxaa labada gacmood ku kasbatoon weeye. Wayacfuu can kaiirin, in badanna waa laydinka cafiyayaa. Wamaa asaabakum sideedaba colaad iyo abaar iyo xanuun wixii yimaada fa bimaa kasabad aydiikum, waa wax labada gacmood lagu kasbaday. Labada gacmood uun keliya kuma dembaabine, isha iyo carabka iyo afka iyo cawradaba waa laga dembaabaa, laakiin waxa ugu horeeya ee la baashira ayaa gacmaha ah. Haddii lagu waabiyo gacantuunbaa taagi, haddaad wax dilayso gacmaha ayaa shaqaynaya. Marka waa wixii idinku aa kasbateen uunbay idinku helayaan masaa'ibtu. Laakiin aayaddani waxay ka hadlaysaa wixii xuduud leh. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waxaa looga jeedaa haddii aad qof disho waa in laguu dilo adaa labadaada gacmood ku sababay. Haddaad sinaysato in lagu jeedlo amba dhagax lagugu dilo haddaad xaas leedahay adigaa labadaada gacmood ku sababay. Haddaad waxaddo oo lagu dilo lagu gacan gooyo adaa sabab u ah. Haddaad qaaticu dariiq noqoto intoo talantaa lagu jira lagu deldelo. Marka wamaa asaabakum wixii idinku dhacay xuduud ah oo min musiibatin dee balaaye sababta, wamaa asaabakum wixii idinku dhaco min musiibatin xuduud ay keentay fa bimaa kasabad aydiikum. Haddaynu caamba ka dhigno balaaye wax alaala wixii ku soo gaadha dee xuduud iyo dembi abaar iyo min beliyatin min shidda wuxuba waa xataa haddii lagu xidho dee qof bilaa dembiya lama xidho. Wamaa asaabakum min musiibatin, wax alaala wixii masiibe idinku dhaca fa bimaa kasabad aydiikum wayacfuu, Ilaahay wuxuu cafiyaya can kaiirin in fara badan. Marka wixii aan xuduud ahaynee dembi ahaa ee xan iyo been iyo namaamnimo iyo tacsiir mutaysanayay ee Ilaahay uu kugu asturay baa badanba. Wamaa antum idinku ma tihidin haddaba bimucjiziina fi lardi, mushrikiintii iyo cusaadii iyo gaaladii wax walba. Wamaa antum ma tihidin bini aadanow amba gaaloyba bimucjiziina Ilaahay kuwii ku cajsi gelinaya kaga baxsan karaya fil ardi Ilaahay dhulkiisa, dhulka dhexdiisa kuma baxsan kar, kuma cajsi gelin karaysaan. Oo haddii qofka adeeriyatuu kaa cararo, buur kaa koro, uu dhufays kaa galo, wuu ku cajsi geliyey. Marka Ilaahay meel laga korayo iyo meel lagaga dhuumanayo iyo meel lagaga baxsan karayo midnaba ma jirto wey. Wamaa antum ma tihidin bimucjizina Ilahay kuwii ku cajsi gelinaya fil ardi ardada korkeeda, ardada dhexdeeda. Wamaa lakum mina leydin min duuni Ilaahay kayrkii min weliyin ilaaliye marka horeba gaadh kaa haya, walaa nasiirin cid Ilaahay kaa difaacdo kuu soo gurmatana ma lihidin. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxdaaniyadiisayna tusinaya waxaa ka mid ah aljawaari doonyaha. Wa min aayaatihi aljawaar, waxaa Ilaahay qudradiisayna tusinaya doonyaha filbaxri badda dhex maraya, kal aclaami iyaga oo buura la moodo, dee biyaha oo wixii lagu ridaba liqa. Bal eeg doonta intan legee buurta la moodo amba markabkan dhex gurguurinaya, adigu waa kuwan dee biyo ku dejinaya. Marka wa min aayaatihi waxaa ka mid ah Aljawaari, doonyaha iyo maraakiibta, filbaxri, badda dhexdeeda. Jawaari waa socdayaasha badda dhexdeeda maraya, kal aclaami, iyaga oo buuraha waaweyn la mid ah. Imika markaad dee badda joogto, markabku markuu ka soo baxo intaasba 50 badda wuxuu ka muuqanayaa boqolaal kilomitr, isagoo buur la moodo. Markaa kal aclaami, isagoo buura la moodo doonyaha dhex maraya, Ilaahay awooddiisa idin tusinaya. In yasha, haddii Ilaahay uu doono, yuskin riixa, mishiinkaba wuu ka fadhiisinaya. Amba berigii hore dabaysha doonyuhu shiraaqa ay ku socon jireen ayuu Ilaahay leeyahay. Wain yasha, haddii uu doono, yuskin riixa, dabayshii wadayba doonta shiraaqa leh wuu ka xasilin la. Fayadlalna, waxay ahaanayaan marka dee dabayshii waday Ilaahay uu ka joojiyo, rawaakida calaa dahrihi, biyaha dushooda iska taagnaanaysa. Marka ma dabayshuunbaa dee maanta mishiinay leeyihinba, mishiinkaasuu Ilaahay awoodaa inuu fadhiisiiyo. Dabadeedna fayadlalna ay ahaadaan rawaakido kuwii ku dul sugan calaa dahri, baxrigii ay dul maraysa iska dul fadhiisanaysa, xataa ma degaysa. Markaana maxaa haya? Ilaahay qudradiisa, waa awood Rabbi. Wallaahu haddaynu inagu isleena idinkaa sameeyey laashashka iyo doonyaha iyo Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Doon la sameeyana waxa ugu horreysay doontii Nebi Nuux. Dabeedna samee bicaynaaya ama bixifdii, Ilaahay awooddiisa lagu sameeyey, tilmaamihiisa awood Allaanay ku dul socotaa. Ina fii daalika, markabkaa sida 2000 ee tan ee raashinka ee badda dhex maraya, la aayaatin baa ugu sugan uu awoodda Ilaahay u daliishado, likulli sabaar, sabir badana dhammaantii, oo cibaadada ku sabra, oo macsida ka sabra, oo dhibta soo gaadha ku sabraya, shakuurin, oo ku shukriya hadba wixii dhib iyo dheefba. Addoonka mu'minka, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, sha'nigiisu mar walba waa khayr. Hadday balaaya heshana wuu sabrayaa, Ilaahay buu baryayaa. Hadduu barwaaqo helana wuu shukriyaya. Markaa sabaar shakuura dhammaantii ayaa awoodaha Ilaahay ay u muuqanayaan. Ow yubiqhunna, doontiiba wuu halaagi. So min aayaati ljawaari soo maahayn markii hore filbaxri kalaclaam isagaa waday. In yasha yuskini riixa, hadduu doono dabayshaasu ka joojinaya, fayadlalna rawaakida. Ow yubiqhunna, amba wuu halaagayaaba oo dabaylo caasifa unbaa iyo duufaano kacaya xagga kale laga rogayaaba. Maxaa loo halaagayaa? Aw yubiqhunna, hadduu doonana Ilahay wuu halaagayaa. Muxuu u halaagayaa? Bimaa kasabuu. Kama gardaro Ilaahay addoon mu'mino wuxuu siiyey kama halaage e waxay kasbadeen ehelka wataa. Oo dee birtan amba waxba may samaynine, waxaa loo halaagayaa cidda leh waxay kasbatay. Wayacfu can kaiir, weliba in fara badan baa la cafiyaya. Aayad kale haddaynu la akhrino, Ilaahay wuxuu yidhaa haddii wax kasta oo dembiya laydiin qabanayo, caalamkan ardada korkeeda waxba may noolaadeenba, ee cafwi Ilahay bayn ku joognaa. Wayacfu can kaiir. Wayaclama aladiina yujaadiluuna fii aayaatina maa lahum min maxiisin. Wayaclamu iyo wayaclama labada qirabo way jiraan, bal haddaynu inagu kor dhigno wayaclama aynu akhrino. Ow yubiqhunna, wuu halaagaya. Muxuu u halaagayaa? Intiqaaman baynu u qadaraynaa, inuu kaga aargoosto macsiyo ay galeen, iyo wayaclama inay ogaadaan aladiina gaalada yujaadiluuna doodaya fii aayaatinaa, aayadaha iyaga kuwa doodaya, maa lahum min maxiisin, meel Ilaahay looga fakadaa inaanay jirin inay ogaadaan ayaa loo halaagayaa. Ow yubiqhunna ayaynu ku xidhnay wayaclamada, waxaynu kaga xidhnay waxaa loo halaagayaa in laga abaalmariyo dembi ay galeen oo Ilaahay intiqaam ku sameeya, iyo wayaclama inay ogaadaan aladiina gaalada yujaadiluuna doodaya fii aayaatina, habeen iyo maalin aayadaha Alle inay buriyaan kuwa ku doodaya inaanay lahayn maa lahum min maxiisin, meel Ilaahay kaga gabada inaan lahayn. Hadduu badda galana in lagu halaagayo, hadduu beriga jarana in meel Ilaahay laga gabanaya inaanay jirin. Famaa uutiitum, haddaba wax allaala wixii laydin siiyey oo min shayin adduunye uun ah, Min shayin waxuun ah, famaa uutiitum, waxalaala waxa laydi siiyey oo min shayin wuxuun ah, adduunyo, cilmi, aqoon, wax allaala waxaa adduunyada, fa mataacu lxayaati dunya, waa adduunyadan yar intaan nooshiin uunbay sahay idiin tahay. Wamaa cinda Allaahi. Haddaba adduunya waa laga dhimanaya, madaxweynihii xilkuu ka degaya, wax kasta tasarufkiisa waxaaba laga yaaba markaba in la soo xidho oo kiis uu galay laguu soo qabto. Waxaad wasiiraato taxtaxaashisaba yowma maalin intood xilka tagtay in lagula xisaabtamaba. Marka wamaa min shay, famaa uutiitum min shay, haba yaraadee wax allaala waxa laydin siiyo adduunyo uun ahi, fa mataacu lxayaati dunya, waa tan dhow ee adduunyada la yidhaahdo mataacdeeda. Addunya maxaa loogu bixiyey ereyga? Liannahaa danii'a, liidashada adduunyadu ay liidata awgeed baa adduunyo loogu bixiyey. Markaa mataaculxayaati dunyaa, madaxnimadeeda iyo adduunyadeeduba waa maalmaha adduunyada wax yaroo lagu raaxaysanayo uun. Hataa maxaa baaqi ah? Wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii aad u dhiibato thawaab aba khayrun ka fiican, wa abqaa, kaasaa hadhoonaanaya. Oo dee hantidaad heshay way iska baxaysaa oo markabkiiba wuu degaya aad soo rarataybe, laakiin wixii Ilaahay loo dhiibtay baan degaynin oo aan maa cindakum yanfudu wamaa cinda Allaahi baaqin. Haddaynu aayaddaa kale la akhrino, iyay haddaba u tahay khayr oo baaqi ay u ahaanayaan liladiina aamanuu, inta Ilaahay rumaysay, iyo wa calaa rabbihim yatawakal. Liladiina aamanuu bay khayr u tahay, baaqina u tahay kuwa muuminoobeye, wa calaa rabbihim allahooda yatawakaluuna tala saaranaya. Waaladiina kuwii bay khayr u tahay, baaqi u ahaanaysaa, yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn. Dunuubta kabaa'irtii waa wixii xad leh, riddada ugu weyn waa lagu dilayaa. Qof baad dishay ogaan waa laguu qisaasayaa, waxbaad xadday waa lagu gacan goynayaa, qaadicu dariiq baad noqotay wakaa. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, dunuubta waaweyn ee aan xadda leh kuwa ka fogaanayay khayr u tahay, iyo walfawaaxisha, xalaala wixii lagula yaabiyo falxumaaba ee macsiaba. Sideeda kabaa'irtu de waa tii aynu naqaanay xuduudda lahayd, wixii xad lahaa. Fawaaxishta lafteeda zinada ayaaba lagu idlaaqaaye. Markay sidan isugu yimaadaan kabaa'iralismi walfawaaxisha, waa dunuubtii oo dhanba, mid yar iyo mid weyn, taxadale oo dhan iyo wax allaala wixii sharciga iyo caqligaba lagugula yaabayo dhammaan bay iska ilaalinayaan. Kuwaasay khayr u tahay noloshu. Waidaa maa qadibuu waxay khayr u tahay. Waidaa maa, idaa iyo maa hadday Qur-aanka kulmaan mid baa iska siliya tawkiida. Waidaa qadibuu, markay cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruuna, way dhaafayaan. Oo markuu cadhoodo qofkuu ka xoog roon yahay dee ka aargudan maayee, markuu cadhoodo ayay hum iyagu yakfiruuna, way dhaafayaan waxay awoodaan. Walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxib lmuxsiniin, haddaynu aayaddaa kale la akhrino. Waladiina kuwii bay khayr u tahay nolosha adduunyada iyo camalku. Waladiina kuwii istijaabuu lirabbihim, Rabbi kuwa ajiibee rumeeyey ee towxiidka qaatay, wa aqaamuu salaata, ee salaada tukanaya, wa amruhum, taladooduna, shuuraa baynahum. Digteertarnimada way necab tahay diintu. Nabiyulaahi Maxamed baa la yidhi washaawirhum fi lamri, wixii aan sharci ahayn. Waxaa nabiga la yidhi la tasho waa wixii dunawi ah, dee wixii daliili tala ma laha. Laakiin waxaa Ilaahay ku ammaanayaa kuway aakhiro wuxuu yaallaan, wa amruhum shuuraa baynahum, wixii tala duunye iyo diineed ee ka dhexeeya kuwa shawraya. Laakiin haddaad is tirahdo un qalinkaaga wax ku meel mari amba ciidankaaga ku meel mari, kuma jirtid kuwa ay khayrka u tahay adduunyadu. Nabiyulaahi Maxamed oo dee ugu khayr badnaa makhluuqa la yidhi washaawirhum fi lamri faidaa casimta fatawakal cala Allah, la tasho. Weliba markaa la faray mushaawaradu dagaalkii Uxud bay haydba, raggii dagaalka kaga yaacay ayaa aayadda awlka fabimaa raxmatin linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi laf, inay aayaddaa lala akhriyaya malaynaya. Waa aayadahaasi Uxud bay suuradda dhan Suuratu Shuura waxaa loogu bixiyey wanaagga ku jira mushaawarada. Ardaydaysa hadduu macallinku la tashado.
Inaad ulayso iyo inaad tidhaahdo sidaa Qur-aanka usoo qayba, malcamada maxaad u timaadaa, inaad isaga laftiisa wax weydiisaa ka fiican inaad fanta kudisha tiraahdo. Wa amruhum shuuraa baynahum. Mas-uuliyadda gebigeedii oo dhan ba, xataa dee xaaskii iyo sawjkii iyo sawjadii, maamulkii carruurta, wa amruhum shuuraa baynahum way qusanaysaa. Yay u tahay khayr, weli way wada socotaa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, waxay khayr u tahay, ay baaqi u noqonaysaa kuwa wixii Ilaahay siiyo yunfiquuna. Wa mima rasaqna, mintaasaa tabciidiya. Wa min bacdi maa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqna wax ka miday yunfiquuna bixinayaan. Sideeda shareecada infaaqu waa wixii khayr lagu bixiyo, wixii waddo kale lagu bixiyo israaf baa la yidhaahdaa. Marka inuu qofku wixiisaba masaajid geliyo israaf maaha, laakiin waxaagiiba inaad tiraa masaakiintaan u qaybinaya waa israaf. Oo waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaam, cibaad araxmaanta markaynu la akhrino. Markaa wa min bacdi maa rasaqnaahum yunfiquuna, wixii Ilaahay siiyey wax ka mid ay bixinayaan. Waladiina waa kuwii idaa asaabahum lbaqyu, waa kuwa marka laga gardaraadee gaala soo weerarto, hum iyagu yantasiruuna, aar gudanaya. Markii de isdhiibi maayaane, cadowgoodu markuu soo weeraro gaalada ah, hum iyagu yantasiruuna, way aar gudanayaan. Wa jazaau, haddiiba Islaam uu soo weeraru qofkaa dila lafteeda, amba dee tuug saa'iliba, waad iska celinaysaa isaga laftiisa. Oo man qatala duuna maali fahuwa shahiid, duuna nafsihi, duuna cirdihi. Dee wax allaala waxaasi waa nebigaa tilmaamay in layska celinayo, laakiin maxaad iskaga celinaysaa? Inta ugu fudud ee lagaaga tegayo. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina waa kuwii idaa asaabahum, markay asiibo albaqyu, xadgudub marka lagula kaco, hum yantasiruuna, intii la sinayd waxii loo geystay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeed, sayi'atun waa xumaan, milahaa la mid ah. Haddii aabbaha waxaa ku samee lagugu yidhahdo, aabbaha iyo hooyadaa ha odhani. Haddii lagu dhirbaaxo, dee adigu bur ha qaadanin. Waxa weeyaan haddii tuugu tag kaaga tegayo, tagtaad odhanaysa. Hadduu bur kaaga tegayo, burka la bax. Haddii baastoolada la bax iyada. Haddii hadba wixii bilakhaf baa la isticmaalaya. Wajazaau sayi'atin sayi'atun milaha, oo qofkii marka far laga gooyo, dee fartii unbaa jazaheedu yahay, laakiin dee gacantaba ilka kama daadinaysa marka ili lagaa ridee. Waa mid in la midaba shareecadu xadaynaysaa. Islaamku halkaa laba qaybood buu ka dhigayaa: in aad qisaasato qofkii oo tuuggii ku xaday laguu gacan gooyo, way bannaan tahay. Kii iliga kaa riday in iligii lagaaga rido, kii farta gooyey, sinfigaas waa lagu ammaanaya. Waxaa kaloo la ammaani doonaa faman cafaa, cidda iska cafida, wa aslaxa, wanaag qaadata, fa ajruhu, kaa mushqaayadiisu cid kaleba kama warrami kartee, cala Allah, kaa wax cafiyey Ilaahay buu ku leeyahay ajrigiisii. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waxaana sii fadli badan faman cafaa, cidda cafida dulmigii laga galay, wa aslaxa, ee sulux iyo wanaag samaysa, fa ajruhu, kaa hawaabkiisu cala Allaahi unbuu ahaanayaa. Innahu Ilaahayna laa yuxibu aalimiina, daalimiinta Ilaahay ma jecla mana hawaabinayo. Waliman tasara bacda dulmihi, cidda aar gudatay intii la dulmiyey oo qofkii qofkeeda dilay qisaasata, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim min sabiilin, kuwaa wax loo raacayaa ma jirto. Oo qisaastii waa la ogol yahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxau inooga warramayaa aayaddan, qofku mar haddii uu aar qisaasba uu la yimaado, oo tusaale ahaan xadba looga oofiyo qofkii, ma laha cuqubo male. Waliman tasara, qofkii aar gutaa, bacda dulmihi, fa ulaaika kuwa maa calayhi min sabiilin, wax Ilaahay dembiga u haystaa ma jirto. Qofkii qofka laga dilay qisaastay, kii lugta inama sabiilu, cidda xadda laga oofinaya ee la qisaasaya ee xagga Ilaahayna dembiga ka gelaysa, cala aladiina waa kuwii yadlimuuna naasa, dadka dulmiyaya naftooda, maalkooda, wayabquuna fi lardi, ee dhulka dalbaya, biqayri alxaq.
De fasaad kulul bilayna adduunyadana waa loo ciqaabaya, aakhirana Ilaahay baa yaqaana. Waliman sabara, cidda sabirtay, waqafara, dhaaftaa, ina dalika, arrintaasi, la min casmi lumuuri, waa arrimaha waaweyn ee loo qasto ee ambiyada ululcasmiga la yidhaahba la faray weeye. Waliman sabara, cidda dulqaadatee sabirta wixii loo geystay, waqafara, dhaaftaa, ina daalika, arrintaasi, la min casmi lumuur, waa go'aanada adag ee loo baahan yahay. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ciduu lumiyo, famaa lahu min weliyin, kaasi weli hanuuniya ma laha, min bacdihi, isaga dabadii. Wa tara aalimiina, aalimiinta waad arki doontaa, lamaa ra'w lcadaaba, cadaabka qiyaamada markay arkaan, yaquuluuna, iyagoo leh, hal ilaa maradin min sabiil, war noqosho wada talow laga noqdaa ma jirtaa, iyagoo labaad arki doontaa. Markaa islaamow, daalimiinta ha ku biirin. Wallaahu subxaanahu.